Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa tababar ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda u furtay kooxaha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee kubadda cagta caasimadda magaalada Hargeysa. Tababarkaasi oo Hotel Fish and Steak ee magaalada Hargeysa ka socon doona 3 maalmood ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi. Dhalinyaradii ciyaartooyada ahaa ee ka socday heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi si wada jira ugu hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland Deeqa Cabdi Yuusuf iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi ayaa dhiirigeliyay dhalinyaradaasi ciyaartooyada, iyagoona ugu baaqay inay dadaalaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen kubaddaasi iyo isdhexgalka bulshada.
Ugu horeyn, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee maanta lagu dafurayo barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ay ka qayb qaadanayaan ama ay runtii goobjoog u yihiin naadiyada seereeda ee qaranka Somaliland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana wax runtii aada loo sugayey oo muhiim ah. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo runtii tababarkan inoo fudinaysaana aad bay ugu mahadsan tahay. In la bartaa shuruucda dalka, waxa uu qofku xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn iyo wax isaga xaq loogu leeyahayba runtii waa waajib. Waxaan halkan idinku boorinayaa uun runtii cilmiga halkaa ka barataan iyo barashada dastuurka barataan ha ku koobina nafihiinna, ee runtii sii gudbiya oo noqda dad fariinta qaada oo runtii gudbiya, si fiicanna runtii uga faa'idaysta tababarkaas.
Ujeeddada guud ee maanta tababarka halkan laydinku qabtay waxa weeyaan in halkan aynu ku kala qaadano duruus ku saabsan wadaniyadda iyo dastuurka oo loogu talagalay naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, annagoo kaashanayna wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo xafiiska xidhiidhka ciyaaraha. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu in iyaguna juhdi geliyaan in dhalinyarta quruxda badan leh maanta halkan la iskugu keeno. Muddada uu tababarku inoo socon doono, inagoo heerarka kala duwan ku geli doonaa, waa muddo 3 cisho ah. Aad iyo aad waxaan idinka rajaynayaa muddada halka aad joogtaan inaad ka faa'iidaysataan duruusaha halkan laydinka bixin doono ee wadaniyadii dastuurka ka hadlaya. Jaanis baad maanta idinkoo dhalinyara u hesheen in dastuurkii oo ah sharcigii dalka ugu sarreeyey inaad tababar ku qaadataan.
Mas-uul ku hadleeyey xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Haddaynu nahay bahda isboortiga, inaynu baranno dastuurka Somaliland, qofka waxuu xaq u leeyahay iyo xaq loogu leeyahay. Runtiina waxaan u maleynayaa inaynu nahay inaku dadka u ah muraayadda ee sida ugu quruxdoodan u gudbin karaa dastuurkeenna sharaftiisa iyo karaamadiisa uu leeyahay. Waxa weeye ciyaartoygu maanta adduunyadu waa dadka wax gudbin karaa ee wax fariin qaadi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama ay maanta joogaan meeshii ugu sarraysay kooxaha oo ah kooxaha sareeda ah, oo ah maskaxdii iyo quruxdii iyo caafimaadkii jidhka oo dhammaan iskaashaday, inaad fariintaad qaadaan noqoto mid hadhowto u noqota dalkeenna sumcad fiican. Dastuurkeennu waa muhiim inaanu baranno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo bogaadiyey dhalinyaradani loo furay tababarka barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Waxaa dhammaanteen farxad inoo ah inaynu isugu nimaadno barashada dastuurka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland leeyahay, oo ah marka shareecadeenna Islaamka iyo kitaabka Ilaahay ee munasilka ah laga reebo waxa ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan ee qarankani uu leeyahay, isagoo isaga laftiisu sidaa ka war haysaan qodobkiisa shanaad u noqonaya kitaabka Ilaahay, oo ay tahay wax kasta oo shareecada Islaamka ah ka hor imanaya inaanay dastuurkeenna ku jirin oo aan la qaadanaynin. Sida kale marka loo dhigana, qiimaynta adduunka marka la eego, waxa la qiray oo lagu qiimeeyey dastuurkeennu inuu yahay dastuurada adduunka kuwa ugu qiimaha badan le inuu yahay. Sidaa daraaddeed inaynu ku dhaqanno oo baranno bulshadeennu aad bay muhiim u noqotay. Wasaarad dhan baa markaa loo aasaasay in maxaan dhahay ay dastuurka bulshada Somaliland gaadhsiiso ee kala duwan.
Idinkuna mudan baa u tihiin inaad noqotaan kuwa, maxaan idhahaaye, runtii barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku dhiqiddiisa iyo meelgeyntiisa intaba mudanka u ah ayaad runtii tihiin. Maxaa yeelay dhallinyarada waxa weeyaan isboortigu waa wax ka caagan qabyaaladda iyo dib u dhaca, waa meesha ugu habboon ee ay dhallinyaradu ku saaxiibto, waa hoggaanka runtii toosan ee aan magac qabyaaladeed lahayn ee maasifka ah ee jira ee qaran leeyahay. Sidaa daraaddeed baanu u garannay inaad runtii aanu garyaqaanadii ugu qaalisanayd maanta halkan idinku keenno oo dastuurkiinna aad barataan, iyada oo aanu jecel lahay saddexda 0A iyo B iyo C intiinuba inaa, maxaan dhahay, runtii aad barataan. 3 cashana uu sii socon doono oo waxa weeyaan aynu, maxaan dhahay, sii wadi doono. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa markaa albaabkaa ka soo gelayseen iyo markaa ka bixi doontaan inuu faraq weyni idin dhaxayo.
Ma aha markii koowaad ee wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland ay tababar u qabato dhalinyarada Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.